Soo dhawaaw channelkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share garee, lasii wadaag asxaabtaada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahaantiin meel walibaa joogtaan, si walba noola xiriirtaan Dobiya Media kusoo dhawaada. Islamarkaasina qodobada siyaasadeed ee dalka waxooda ugu waaweynay adigaheena waxaa kamid ah Daahir Maxamuud Geelo maanta gaaray magaalada Garoobe. Soo dhaweyn caynkee ah ayaa musharax Daahir Maxamuud Geele loogu soo sameeyey? Muxuuna ujeedkiisa yahay magaalada Garoobe taagitaankiisa? Garoonka ayaa ga hor imaaday, islamarkaasina siyaasiyiinta ee halkaasi kusoo dhaweysay iyo sidoo gawaarida lagu galbiyey ee la geesiiyena halkuu ka degnaa iyo qeybaha kala duwan bulshada muxuu u sheegay? Waxyaabahaas oo idil ayaa ku daawan doontaan Daahir Maxamuud Geele dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed oo islamarkaasina qeybaha kala duwan ee bulshada aragtiyadooda kusoo qaadanayay kuna dhageysanayay oo bilaabatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dadkii banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ka wada Muqdisho sheegay caburinta inay sii korortay, islamarkaasna loo diiday fikirkooda inay soo bandhigeen. Daabacadaha borarkii lagu dhigayay madaxweynaha ereyada ka dhanka ah ee la diiday Muqdisho gebi ahaanba la mamnuucay. Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimaha la xiriiro banaanbaxyada iyo dadka la caburinayo. Waxyaabahaas oo idil ayaa daawo doontaan. U diyaar garooba Sheekh Shariif shirkiisa jaraa'id iyo qodobo kale. Saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali Masadoobi anigoo ah ayaa idiin soo gudbin doono. Haddii iminka nagu soo birtay, fadlan calaamad subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto noqoto. Waanu ku mahadsan tahay jaanqaadka ila socodka. U diyaar garow. Diyaaradaha ee Jenaraal Xasan Abshir Faarax ee magaalada Garoowe maamulka Puntland maanta waxaa soo caga dhigatay diyaaradii waday musharax Daahir Maxamuud Geele oo kamid ah musharaxiinta siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada kuwooda ugu cadcad. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay Daahir Geele xubno ka tirsan maamulka Puntland oo siyaasiyiin iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsato iyo qeybo kale oo odayaasha dhaqanka ay kamid yihiin. Waxaana markuu halkaasi soo gaaray islamarkaasina soo dhaweyntaasi kadib loogu sameeyey dhabaha diyaaradaha ay soo caga dhigato, waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada ee Garoobe, islamarkaasina loo diyaariyey gooy oo ka dega magaaladaasi. Waxaana gawaari fara badan oo lagu soo gelbiyey ay soo gaareen magaalada Garoobe, islamarkaasina gurigii loogu talagalay markuu soo gaaray afaafkiisa hore wadada dheere waxaa isku xiray boqolaalo fara badan oo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi oo kusoo dhaweeyeen islamarkaasina ku dhawaaqayeen. Beentii ay u sameeyeen dadkii markay maqleen Daahir Maxamuud Geele musharaxa madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa soo gaaraya magaalada Garoowe ay soo buuxdhaafiyeen hoogii loogu talagalay, islamarkaasina maalmihii ugu dambeysay qabanqaabada iyo soo dhaweynta laga abaabulayay ay soo buuxdhaafiyeen ayuu Daahir Maxamuud Geele salaan uu ka qaatay, islamarkaasina qeybaha kala duwan bulshada uu halkaasi kula kulmay, wuxuuna warbaahinta ka siiyey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay soo dhaweysay iyo sidoo kalena siyaasiyiinta in uu ujeedkiisa socdaalka halka uu ku soo gaaray magaalada Garoowe ee maamulka Puntland uu yahay mid ugu talagalay in uu qeybaha kala duwan ee bulshada islamarkaasina uu la kulmo si uu u dhageysto aragtiyadooda iyo talooyinka ay usoo jeedinayaan, hab siyaasadeedkiisana usoo bandhigo, faaqidaad dheerna talooyinkii kasoo baxo uu noqdo midku ku duulaan taga, islamarkaasina uu rabo inuu ku maamulo dalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale Daahir Maxamuud Geele uu carabka ku adkeeyey inaysan ahayn ujeedka magaalada Garoowe keliya oo tegi doono magaalooyin fara badan oo qeybo Fara badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, islamarkaasina ay tahay ujeedada in uu arko Soomaali qeybaheeda kala duwan, talooyinka ka imaadana oo siyaasadiisa majraha ugu qabto. Wuxuuna sidoo kale sii raaciyey in ay Soomaaliya ujeedka uu ka leeyahay haddii uu guuleysto ay tahay ugu horeyn in ay noqoto goob nabdoon, islamarkaasina muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu noqon karo halkuu isku aamini lahaa oonu ku noolaan lahaa si nabada.
Mahadsantihiin. Marka labaad, meeshaan iyo meelo kale waxaanu tegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed waxa aan u hayn inaan u sheegno. Shalayta kalema hadli rabno, laakiin waxaan kala hadli rabnaa maanta iyo berito. Waxaa noo muuqda Soomaaliya sida ay tahay si ka wanaagsan ay heli karto inay heshana. Wax oo culays badan oo lama arago lama maqlo ma ah. Kaliya waxay u baahan tahay inay tashato oo ay arrinsanto oo waxa ay isku og tahay dad matali kara ay wax u dhiibato oo qaadi karo. Fariintan siyaasiyiintu ay diraan kaliya annagu ma wadno, dhegaysi baa noo dheer. Hamigeennuna waa berito iyo maanta, laakiin shalayto waa wax laga yimid, taariikhyahan baa iskale. Waxa kaliya dadka ku aadan waa inay wax ka bartaan. Waxaan meeshaan u nimid arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan waaye. Dadka waxaan u sheegaynaa in dhegaysigeenna oo ka badnaa doono dhihitaankeenna oo ka badnaa doono, inaan u nimid inaan wax kororsanno, waxna aan sheegno, waxa aan wadanana lala qiimeeyo, nalkuna qiimeeyo. Dalka Soomaaliya, Carabta waxay yidhaahdaan "Asalaalim tuqsal min fuuq", jaranjarada koraa laga soo bilaabaa nadiifinteeda. Waayeelnimadu Villa Soomaaliya ka soo bilaabanaysa.
Bilowday kulamadii iyo qaybihii kala duwanaa aragtida dhegeysigooda oo Daahir la sameynayay musharaxa madaxweynenimo dalka Soomaaliya, iyadoona lagu wado inuu kulamo la qaato Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaasina isla gorofeeyaan xaaladda siyaasadeed dalkii, sidoo kalena ujeedkiisa socdaal ee qeybaha kala duwan ee Puntland oo u soo gaaray inay ka wada hadlaan. Daahir Maxamuud Geele tan iyo markii dib ugu laabtay Soomaaliya, islamarkaasina soona dhameeyey kulamadii qeybaha kala duwan ee bulshada aragtidooda kusoo dhegeysanaya dalka dibadda qurba joogta, ayuu bilaabay Muqdisho markuu gaaro kulamo fara badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada uu kula yeelanayay, balse iminka oo u bilaabay inuu gaaro gobolada dalkaasi oo ballanqaadkiisa u fuliyay, islamarkaasina talooyin wax ku ool oo ka keensado. Iyo sidoo kale caburinta lagu hayo dhalinyarada fikirka ka dhanay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii ugu dambeysay banaanbaxyada kasoo horjeeda dowladda ka dhigaya magaalada Muqdisho ayaa sheegeen in ay sii korortay caburintii, hanjabaad iyo xariga loo geysanayo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku hadlay qeybo ka mid ah maalmihii ugu dambeysay banaanbaxyadii ka dhacayay dhalinyaradii ka qayb qaadanaysa, islamarkaasina kuwii maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay, oona la sheegay in ay sidoo kalena qaar ka mid ah lagu riday risaas, ayna sidoo kalena xabsiye ay galeen, oo habeenkii xalay mid ka mid ah jarnaalada ciidanka dowladda Soomaaliya oo xabsiga kasoo deeyey. Maanta hadalkay qabteen shirkii jaraa'id ayaa waxay ku sheegeen inay soo baxayso weji kale oo cusub oo cadaadis lagu saarayo fikirkooda inay soo bandhigeen, islamarkaasina aragtida ku aadan kasoo horjeedida dowladda iyo qaab waxwadida dowladda ay dhaliilayaan inay sii korortay. Waxayna sheegeen in madbacadaha daabaca boorarka ee halkudhigyada kusoo qoranayeen gebi ahaanba la diiday, islamarkaasina madbacidihii ay u sheegeen in ay la mamnuucay arrintaasi dowladda amar ka yimidna ay tahay. Waxayna sheegeen in ay tahay mid lagu caburinayo, islamarkaasina la rabin in aragtidooda ay soo bandhigtaan.
Birintarada waddanka mid ka mid ah madaxweynuhu iyo hay-adaha dowladdu waa inay dhowraan dastuurka iyo wixii dowladdu ku maaragtay.
Mida gabdhihii ka qayb galay banaanbaxii ka dhanka ahay dowladda Soomaaliya oo maalintii shalayda xabsiga loo taxaabay ayaa maantana magaalada Muqdisho waxay ku ballan qaadeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka dowladda tan iyo intii laga heli doono dowlad, islamarkaasina doorasho loo dhan yahay loo dareeri doono. Waxayna sidoo kale sheegeen in aysan baqdin geli doonin, maalin walbana ay usoo bixi doonaan inta laga jooji doono doorashada boobka lagu hayo. Wayna sheegeen in ay tahay tani mid ay xaq u leeyihiin, xaqoodana dastuuri ay tahay, islamarkaasina aysan jibinaynin marnaba ayna ka gaabin doonin.
Doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeyso, taas cid aan uga gambanayno ma lahan.
Maalin walbaa soo baxeynaa, banaanka usoo istaageynaa, ama hana dilaan ama xabad ha nagu ridaan ama hana xiraan, ma uga gamban doono, mana nagu cabsigelin doonaan. Xaqeeni waaye, dowladnimada iyo sharcigana waa ilaashaneynaa, insha Allah biidni.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo Soomaaliya, ayaa ka hadlay caburinta iyo weliba dhibaateynta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, oona sheegay in aan marnaba la aqbali karin, islamarkaasina aansan waafaqsaneyn dastuurka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena diinta Islaamka in la caburiyo qofka aragtidiisa soo bandhiganayo si nabdoon, islamarkaasina ay tahay midda maalmihii ugu dambeysay soo laalaabatay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, gaar ahaan kuwa banaanbaxyada ka qayb qaadanaya, islamarkaasina rabay dareenkooda inay cabiraan laga hor istaagay, taasina ay tahay mid kalitalisnimaa dhabaha na sii xaaraysto in xukun military dalka uu gacanta u galo. Wuxuuna sheegay inaan marnaba la aqbali doonin, loona baahan yahay askarigii maalintii shalay ahayd dadka shacabka risaasta ku riday, islamarkaasina si bareer ah ugu hor istaagay fikirkooda, la horkeeno cadaaladda si loo marsiiyo sharciga wuxuu ka qabo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sidoo kalena carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ee xuquuqdooda aan marnaba cid hor istaagi karin, loona baahan yahay cid waliba sida xaqa ay u leedahay inay u noolaato, taasina ay tahay markii la helo in ay Soomaaliya sii ambaqaadayso dimuqraadiyadda.
Ujeeddaduna waxa waaye in la wadaago wixii wanaagsan, lasii dhiirigeliyo, wixii markaas dalka khatar ku keeni karana talo laga yeesho. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado.